بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadanaynaa aayadda 61 suuratu Zukhruf. Wainahu lacilmun lisaaca falaa tamtaruna biha wattabicuunii hada siraatu mustaqiim walaa yasudannakum ashaydaanu inahu lakum caduwun mubiin. Aayaddaasaynu ka qaadaynaa. Wainahu, Nebi Ciise, la cilmun buu u yahay lisaaca, saacadda qiyaamadu dhowaanshiiyaheeda ayuu Nebi Ciise calaamad u yahay. Weli waxaa la daba socdaa nimankii mushrikiinta ahaa ee Nebi Ciise caabudayey. Darsigeenna waxaa ku jiray shalayta in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh. In huwa ma aha baynu soo nidhi Nebi Ciise ilaa cabdun, waa addoon, ancamnaa calayh, waa addoon loo nicmeeyo, nebinimo loogu nicmeeyey. Haddaba casharka maantana wainahu, Ciisihii uun addoonkaa Ilaahay loo nicmeeyey, nebiga rasuulkaa ahi, la cilmun lisaaca, saacadda qiyaamada ayuu calaamo u yahay, oo soo degitaankiisa qiyaamada uu imanayu shareecada Nebi Maxamed wax ku maamulayo ee Dimashqi uu ka soo degi doonaa, waa qiyaamadii inay soo dhowaatay bay calaamad u tahay. Mar hadday sidaa tahay, falaa tamtarunna bihaa, ha ka shakiina inay qiyaami dhaci doonto ummadda Nebi Maxamede. Wattabicuuni, waxaa kalood ku tidhaahdaa wattabicuuni, iraaca dheh, haadaa amarka diineed igu raaca, siraadun waa jid, mustaqiimun toosane, sidaa ku dheh. Markii shalayta ay yidhaahdeen mushrikiintu, mar haddii asnaamta iyo Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo meel la wadageynayo malaa'igta waan ku qanacsannahay, ilaa aayadahani kuwii bay daba socdaan. Aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey inay ehlujanno yihiin Nebi Ciise, aayad kale Qur-aan Kariimkaabuu Ilaahay ku yidhi: ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa ay horeba Ilaahay dee lowxul maxfuudka ugu qoray inay sucado yihiin ehlu jannaa, sida Ciise iyo Cuseyr, waa laga fogeynaya. Markaas sanamada iyo jamaadaadka iyo waxaasaa naarta la suginaya kuwii caabudayey. Waa addoon Ilaahay u nicmeeyey, waa addoon calaamad u ah qiyaamada. Falaa tamtaruna bihaa, ha ka shakiina. Marka wattabicuuni inaynu nidhaahno Ciisaa yidhi wakhtigiisii, wattabicuuni iraaca, haadaa towxiidka oo Alla keliya la caabudaa, siraadun waa jid, mustaqiimun toosan. Iyo inaynu muctarido ka dhigno dee Qur-aanka Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, mushrikiinta lala hadlayey. Markii loo sheegay Nebi Ciise inaanu ku jirin kuwa xasabu jahannamo ah, inaan la caabudi karin oo addoon Alle yahay, inuu saacadda qiyaamada calaamad u yahay, ayaa la yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, gaalada ah waxaad ku tidhahdaa mushrikiinta kufaarta Maka, ittabicuuni ku dhe, raaca oo towxiidka igu raaca. Haadaa towxiidkaa aan idin farayo iyo shareecada ku dhaqma, siraadun waa jid, mustaqiimun toosan. Walaa yasudannakum, yuu idinka iilin oo aanu idinka hor joogsan, ashaydaanu, shaydaanku waddada Ilaahay loo maray yuu idinka dhababin. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwan buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinu, waa cadow aan qarsanaynin cadaawadiisa, ballan qaadayna waddada waan ka leexin doonaa siraatulmustaqiimka. Marka ayuu idinku rumaynin Ibliiskuye, anigay raaca ku dhe Nebi Maxamedow. Ilaahay baa wuxuu yidhi ku noqo marka qisadii Nebi Ciise. Walamaa waqtigii jaa uu la yimi Ciisa nebiga la odhan jiray bilbayinaati, mucjizaadkii uu soo noolaynayay dad dhintay, xanuunada laga noogay sida baraskaa uu daweynayey, markuu bayinaadkaa la yimi, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idiin imi, waxaanan idinla imi, bilxikma, Nebinimo iyo shareeco Injiil la yidhaah baan idinla imi, iyo waliubayina lakum, inaan idiin caddeeyo, bacda aladii kii qaybo ka mida takhtalifuuna fiihi aa isku qabateen ee axkaamtii Towraad ahayd. Oo Nebi Ciise markan la soo diray diintii Towraadeedna wuu dhammaystirayay, sida Nebi Muxamedba Towraad iyo Injiilba maanta ugu shaqaynayo. Markaa waxaan idinla imi, buu yidhi, xigmad oo nebinimo ah, iyo waliubayina inaan idiin caddeeyo, lakum idinka reer Banu Israa'iilow, bacda aladii kii qaybo ka mida takhtalifuuna fiiha isku qabateen ee axkaamtii Towraadeed ah ee arrimaha diimeed ah, iyo dee reer Injiiladowba. Mar hadday sidaa tahay, fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, aniga i raaca oo i aqbala. Ina Allaha, Ilaahayna, huwa isagu Rabbii, waa khaaliqaygii waana macbuudkaygii, wa rabbukum, waana khaaliqiinnii waana macbuudkiinnii, facbuduuhu, Allahaasun caabuda oo ha igu mashquulin aniga. Haadaa warkaa aan idin siinayo een idin farayo in Ilaahay ka baqdaan oo towxiidka igu adeecdaan oo aan idin leeyahay Ilaahay waa Rabbigay waana Rabbigiin, facbuduuhu, Allaha caabuda. Haadaa warkaas in Alla keliya la caabudo la waxidaa siraadun mustaqiimun weeye. Markaa maxay yeeleen gaaladii? Fakhtulifa alaxsaabu, way qaybsameen gaaladii. Weliba kuwii loo Injiili ay u soo degtay baa ee nasaaradii baa qaybsamay. Ciisay ku qaybsameen. Qolo waxay yidhahdeen huwa Allah, Ciisunbaaba Ilaahaya. Qolana waxaabay yidhahdeen waa ibnullah. Qolana waxay yidhahdeen waa haaliu halaaa. Saddexdaa qaybood halkii laga sugayey inay nebiga raacaan, inuu markuu u caddeeyey inuu yahay addoon Ilaahay caabudaya oo Rabbi uu yahay Allah, ayay kala jabeenoo saddexdaasay u qaybsameen. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa faweylu, hoog baa wuxuu u sugnaaday waadi cada liladiina dalamuu, kuwaa gaaloobay ee Ciise ku mashquulay caabudaya, kuwale waa inankiisii, kuwale waa aaliu, kuwaasaa weyl leh. Markaa weylkaasi waa kelimatulcadaab amba waa shiddat lcadaab amba waaba boos jahanabi Ilaahay ay ka magan gasho. Faweylun baa u sugnaaday liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, cibaadadii Alle addoon la hoos tegey. Goormay cadaabkaa leeyihiin? Min cadaabi yowmin, yowm cadaabkii bay leeyihiin, waa qiyaamada cadaabka yoomkaasoo aliimin kulul. Hal yanduruuna, miyay sugayaan mushrikiintii Nebi Ciise iyo kuwa Nebi Muxamedba, ila saaca, ila saacata miyay sugayaan saacadda mooyaane, an ta'tiyahum inay ugu timaado baktatan si lama filaana, baktatan si lama filaana inay ugu timaado mooyaane, ma wax kaley sugayaan? Wahum iyaguna laa yashcuruuna, iyagoon dareensanaynba inay qiyaama imanayso. Mar hadday Nebi Ciise hadalkiisii diideen oo Nebi Maxamed diideen oo shareecada Islaamka oo dhan ay ku qabsoomi waayeen, ayay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay mar hadday gaalnimo caddaysteen, hal yanduruuna ila saacata an taatiyahum baktatan wahum laa yashcuruuna. Hal yanduruuna miyay hashanaan bimacnaa maya, maa yantadiruuna ma sugayaan kufaaru Maka ila saacata, saacadda qiyaamada mooyaane, an taatiyahum inay u timaado baktatan si lama filaan oo faj'a, wahum laa yashcuruuna. Way is adkaynayaan. Baktatan iyo wahum laa yashcuruuna lafdigunbaa kala duwan oo isku macna. Alakhilaau, Ilaahay maalintaa uu yidhi fawaylun liladiina dalamuu min cadaabi yowmin aliim. Fawaylun baa u sugnaaday liladiina dalamuu, kuwa shirkiga sameeyey, min cadaabi yowmin, yowm cadaabkiibaa ay leeyihiin, aliimun. Cadaabkaas haddaba waa qiyaamada. Haddaba bal qiyaamada sifee. Alakhilaau, saaxiibbadii shirkiga ku walaaloobay iyo saaxiibbadii macsiyada, yowmaidin maalintaa bacduhum barhkood libacdin barhka kale caduwun buu u yahay.
Alakhilaau, kuwii dee laatay isu raacay awliyadii macsida isugu bahaysatay, saaxiibbada macsidu, yowmaidin maalintaa bacduhum barhkood libacdin barhka kaleu caduwun u yahay, oo way iscanaananayaan: adaa inoogu wacnaa wax, adayna jebiyey, adigaa waddada xun inooga baaqay. Waxaasi cadow bay isu noqonayaan. Ila almuttaqiina, muttaqiintu iyagu cadow isuma aha. Walaalihii masaajidka ku saaxiibka ahaa ee kitaabka ku saaxiibka ahaa, malcaamadda isu raacayay ee samaha isu bahaysanaya, iyagu sidaa ma aha. Bal iska daawo kuwa Ilaahay baa u dhawaaqaya. Waxaa la odhan doonaa, wa yuqaalu lahum baynu u qadaraynaa, ila almuttaqiina, muttaqiintu iyagu sidaa ma aha. Oo kuwii adduunyada markii la joogay kitaabka iyo jamaca iyo mid walba walaalaha ku ahaa ee tacaawanuu cala albiri wataqwa la yidhi, kuwaasi iyagu cadow isumaha, saaxiibbay ahaanayaan. Ilaahay baa baaq dheer u jeedinaya, wuxuu doonaa: yaa cibaadi, addoommahaygiiyow, laa khawfun cabsii ma ahaanin calaykum dushiinna alyowma maanta, walaa antum idinku ma tihidin taxsanuuna kuwa murugoonaya. Markaa baaqa Ilaahay uu baxo ayaa hanqalka la wada taagaya, xataa ehlu naarkii. Ilaahay markaa: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxsanuuna. Aayaddan mu'miniintu waxay mutaysanayaan sida aayad kale: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacata shayun cadiimu yowma tarawnaha tadhalu kulu murdacatin camaa ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walakin cadaab Allahi shadiid. Ilaahay baa ina yidhi ka bada qiyaamada, waa maalinta hooyo kastaa ilmihii ay naaska afka ugu haysay bay iska tuuraysaa. Waxaynu wada ognahay hooyada maanta inaan xabad lagaga furfuri karin ilmaheeda. Hooyadii ilmaheeda aan lagaga furfurayn iyadoo naaska ku afka ugu haysa, markay qiyaamadu dhacdo way iska tuuraysaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamla, mid uur la dhammaanteedna way dhicinaysaa. Wa tara naasa sukaaraa, dadku waxaad moodaysaa inay sakhraamiin yihiin. Wamaa hum bisukaaraa, dadku sakhraamiin maaha, walaakin cadaab Allahi shadiid. Meesha cabsidaasaa taalla. Yowma maalinta caruurtu ay ciroobayaan wey. Markii dee balaayadaasi ay dhacaysee kolba dhinac loo jabayo ayuu Ilaahay odhanaya: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, laa khawfun calaykum alyowm, idinku maanta agtiinni baqa ma yaallo, walaa antum manatihidin taxsanuuna kuwa murugoonaya. Gaal iyo islaamba markaa rajaa gashay. Ilaahay baa cidduu la hadlaya khasisaya: aladiina aamanuu biaayaatina, addoommahaygu aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayadaha qur-aankaa kuwa rumeeyey weeye, wa kaanuu ahaaday muslimiina hoggaansamayna. Maxaa la odhanayaa? Udkhulu ljanna, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinniba, tuxbaruun. Ilaahay nagu dara liiska. Gala jannada baa la odhanayaa, waa laydinka farxinayaaye. Marka yaa cibaadii baaqii koowaad muxuu noqday? Laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, waa kow. Baaqii labaadna wuxuu noqday udkhulu ljanna antum waaswaajukum tuxbaruuna. Baaqa saddexaadna yudaafu calayhim bisixaafi min dahabin. Wixii aan cabsidu hayn horta marka koowaad baqa agtiina ma yaallo, murugina ma taallo. Dadkaan la hadlayaa buu Ilaahay waa muuminiintii aayadaha rumeeyey ee muslimiinta markay adduunyadii joogeen, kuwaasow udkhuluu gala aljannata gala, antum idinka iyo wa aswaajukum ooriyihiinnii xuurarcaynta haba jannada gala baa la odhanaya. Tuxbaruuna waxaa loo raacinaya, waa laydinka farxinayaa maanta. Waxaydaan ilina maqal, waxaan ili arag oon dhegi maqal oo qalbigaaga iminka dee maxaa ugu weyn waxaynu sanaada? Gurigaasoo kala dhiso, gaadhigaasoo kala iibso, inantaasoo kala guurso. Waxaa ugu weynay naga guuxaya wayntaa. Maalintaa waxaynaan filaynba oon qalbigeennaba soo marin baa Ilaahay lagala kulmiya, Ilaahay nala Kulmiye. Yudaafu calayhim waxaa lala dul wareegeysanayaa bisixaafin saxamo min dahabin dahab ah. Wixii ku jira gadaal baa laga sheegi doonaa. Yudaafu calayhim waxaa lala dul wareegayaa marka la yidhaha jannada gala Bisixaafin, xeedhiyo, min dahabin ah, wa akwaabin, koobab iyaguna dahab ah. Markii la sheegay saxamada waxa ku jira ay wax ku jira inay dahab yihiin, dabcan waad iska fahmaysaa koobkuna inuu dahab yahay. Wa fiiha, haddaba weelkaa waxaa ku jira maa tashtahiihi lanfusu, wax allaala waxay nafi doonto. Haddaad shaaha bilaa sokortaa cabbi jirtay, haddaad malabka jeclayd, haddaad khamriga jeclayd, haddaad caanaha jeceshahay, haddaad hilibka kalluunka tahay, haddaad ka digaagga tahay, hadday hilibgeelka tahay. Wa fiiha waxaa ku jira xeedhyaha maa tashtahiihi lanfusu, nafuhu waxay ishtihaynayeen, wa taladul acyunu, ishuna ay macaansanaysay. Cunnada qaar baa adoon afkaba saarin marka lagu soo hordhigo aad sii dhareerisaa, soo maha? Reemiga iyabaqane jinaw dhanaanka iyo haddaad soo agmarto mba xabad liina laguu kala ag jeexo, dhareer yar baad soo tuuraysaa. Markaa cunadii baa laydiin keenayaa qaybo ishaadu ay sii farxaysaba. Wataladul acyunu wa antum fiihaa khaaliduuna. Dee adduunyadan wixii Ilaahay isugu keen qooflay waa laga xanuunsanayo, waa laga dhimanayey, oo waxana way kala go'ayeen. Waxaa la odhanayaa wa antum idinku fiihaa, jannadaa barwaaqaysan baa, khaaliduuna. Erey muslimiintu ay maqlaan oo ka farxad badan ereyga waxaas waa lagu waarayaa, nicmadan mid kala go'aysa maaha. Wa tilka, ishaaraha fog, wa tilka taas adduunyaynu joognaa maanta. Wa tilka taas baa la odhanayaa guryaha loo eegayo sida daruuraha, aljannatu ee jannada ahi, allatii tii weeye uuristumuuha aa ku dhaxasheen bimaa kuntum wixii ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Bal ogow, fadhi iyo fuud iyo cubeed laysku waa janno uun layska heli maaye, ashaad khaliya lagu heli maaye. Waxaa la odhanayaa tilka taas qaaliga ah ee jannada la yidhaahdaa, allatii jannadii weeye uuristumuuha aa ku dhaxasheen bimaa kuntum wixii ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camal fala. Haddaba fadliga Ilaahay baa lagu gelayaa, laakiin jannada waxaa ku sharaxane ee la cunayaa la cabbayaa camalkeennii weeye. Nabiga caleyh afdal salam habeenkii leylat alisra walmicraaj ee ay kulmeen awowgeen Ibraahim, waxa uu u sheegay Nebi Muxamed: fariin iga gaadhsiiya ummadaada, waxaad ku tidhaahdaa jannadu waa meel carasana oo beerasho wanaagsan. Haddaba waxaa ku beeranaysaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban. Markaa iyadoo fadli Ilaahay jannada lagu tegayo, haddana waxaa caamirayaa jannada waa camalkeenna. Hargeysa imika waynagan wada degan, nina fooq buu ku leeyay, nina sadaqad buu kaga jiraa, nina buul buu ku jiraa. Hargeysana waan wada joognaa. Iyadoo jannada la wada joogun buu nina buul gelayaa, nina sandaqad, nina guri fooqa, waana camalka taasi. Laakiin jannadii fadliga Ilahay baa lagu yimi. Lakum waxaa idinku sugnaaday muslimiina fiihaa jannada faakihatun, macunno iyo cabisunbaa maya, xanjadii iyo waxyaabihii lagu dubiro degsan jirayna jannada way yihiin. Faakihatun kaiira iyo dee muxuu aha tufaax yaroo laga daba cunay iyo xabxab iyo labaniyadiina waa iska jiraan, kaiir waa fara badan yihiin. Minhaa jannada xaggeeda ayaa ya'kuluuna wax laga cunayaa. Minhaa ya'kuluuna, minhaa ma cuni karaysid wixii laguu keenay. Markaa min bacdihaa wax ka midabaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramay ahlu jannaha iyo xaaladooda, bal hadda eeg mujrimiintiina, Ilahay wuxuu yidhi: ina almujrimiina gaaladu fii cadaabi jahannama bay ahaanayaan iyagu, khaaliduuna way ku waarayaan naarta. Allah inaga badbaadiyo. Laa yufataru lagama fududaynayo cadaabka naarta canhum iyaga, wahum iyagu fiihi naarta dhexdeeday mublisuuna quusanayaan oo ay aamusayaan. Ilaahay baa yidhi haddaba: wamaa dalamnaahum maan dulmiin kuwaasoo naarta bilaash umaan geyne, walaakiin lagu noqoye kaanuu waxay ahayeen hum aalimiina, iyaga aalimiin Ilaahay xadhgiisa diiday ahaa. Markay naarta isugu tagaan wanaado way dhawaaqayaan: yaa maaliku maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, liyaqdi Ilaahay nagala hadal bay odhanayaan. Liyaqdi ha go'aamiyo calaynaa dushayada rabbuka Rabbigaa maxay? Almowta, geeridaynu maanta ka yaacaynaabaa nas noqonaysa. Wanaado way u dhawaaqayaan, maxay odhanayaan? Yaa maaliku maaligow, Ilaahay nagala hadal oo waxaad noo weydiisaa Liyaqdi ha nagu geeri xukuma, calaynaa dushayada, rabbuka Rabbiga. Waxaan mar haddaan janna jirin aan dhimano una nafta hana laga qabto. Dabcan waxay ogaayeen qofku markuu dhinto waxba inaanu dareemaynin. Markaa markay naartaa Ilaahay uu yidhi ina almujrimiina fii cadaabi jahannamay ahaanayaan, khaaliduuna way ku waarayaan, laa yufataru lagama fududaynaya canhum cadaabka, wahum cadaabka wahum iyagu fiihi cadaabkaasay mublisuuna, Ilaahay naxariista ka quusanaya shib yihiin. Wamaa dalamnaahum maan dulmiyin, walaakiin lagu noqoye kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adaalimiina. Wanaado way qayliyeen marka muddo kadib, oo maraaxil bay leedahay naartu, mar la hadli karayo iyo maraan la hadli karaynin. Mararkii loo ogolaaday wanaado waxay ku qaylinayaan yaa Maaliku, khaasinkii naartow, liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa geeriha nagu xukumo aan tan ka dhimana nololimo taalle. Qaala dabadeedna wuxuu odhanayaa 1000 sannadood buu ka aamusnaanayaa bali liyaqdi calaynaa rabbuka markii la yidhi ee ay u qayliyeen intuu iska aamusnaa 1000 sano ayuu qaala yidhi Maalik innakum idinku maakisuuna waa ku nagaanaysaan, naartaa ku nagaanaysaan. Min qibalilaahi baa lagaga odhanaya, muqiimuuna fi lcadaabi daa'iman. Taasaaba kaga daran. Halkii muslimiintu ay ku farxeen waa ku waaraysaan, iyagu waa ku waaraysaan nolosha rajalaanta, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyaa, oo lana dhiman maayo nala nolonama. Ilaahay naga badbaadiyo. Wuxuu ku yidhi malagii inakum maakisuuna. Ilaahay baa yidhi marka laqad ji'naakum bilxaq, waxaan cidi idinku tudhayn ee aan laydinku naxariisanaynin. Ilaahay baa yidhi reer Makow laqad ji'naakum waxaanu idinla nimin bilxaq, qur-aan ku soo degay carabka nebiga, walakina ha ahaatee akharukum intiina badnayn lilxaqi xaqa oo in nebiga la raaco ahayd oo qur-aanka lagu dhaqmaa kaarihuuna, taasaa nacayseen. Karaahiyadu waa waxaynu nacsanay baynu naa wuu karaahiyaysananaa waxa marka walakina lagu noqoy eeg. Ilaahay baa wuxuu yihi jala wacalaa laqad ji'naakum bilxaq, xaq baa laydinla yimi oo nebi baa laydin soo diray oo kitaab baa laydin soo dejiyey. Walaakiin lagu noqoya akharukum intiina badan lilxaqi baa kaarihuuna nacayseen. Maxay yeeleen markii aayadaha lagu akhri? Way ka sii dareenba, waxay go'aansadeenba nebiga inay dilaanba. Ilaahay baa yidhi am abramuu amran, ma go'aan bay go'aamiyeenba nebiga dilkiisa ah? Fa innaa anaguna mubrimuuna, annaguna go'aan kalaan qaadanay. Mubarimuuna, mubrimuuna haaha. Hadday iyagu go'aan qaldan qaateen oo nebiga yidhahdeen ha la xidho, ogaan ha loo dilo oo jifalaan ha loo dilo, ha la mustaafuriyo. Am abramuu haddii ay sugeen amran go'aan ay qaateen hadday sugeen, fa innaa anaguna mubrimuuna go'aan kalaan qaadanay annaguna ah inay fashilmaan oo uu Nebi Maxamedna badbaado iyaguna ay halaagsamaan. Ilaahay baa yidhi am yaxsabuuna, ma waxay moodayeen markay Daarunadwo ku tashanayeen annaa annagu laa nasmacu sirahum wa najwaahum, faqooda iyo sirtooda ma inaanan maqlayn bay moodayeen? Balaa, waan maqlayay. Wa rusulanaa, rususha xufadada la yidhaahdaana ladayhim agtooda ayay yaktubuuna qorayeen. Malaa'ig baa ka saareed garbaha oo diyaarinaysay waxay ku hadlayeen, aniguna waan maqlaya sirtooda iyo faqoodaba, go'aankaasaanan qaatay. Ma shirkigoodii bay iska sii wateen? Nebigiina Ilaahay baa guuleeyey. Waxaanay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullaahi oo Ilaahay baa raalli ka inaan caabudno. Ilaahay baa yidhi qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Muxamedow in kaana liraxmaani waladun, Allah raxmaankii hadduu walad lahaan lahaa, fa ana aniga yaa awalulcaabidiina, cidda koowaad ee caabudaa anay ahaan lahaydba, ee dee maba jiro. Subxaana rabbi asamaawaati waalardi wa rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa in kaana liraxmaani waladun, bal kuba qadaro Ilaahay waxba ma lehe, hadday dhici lahayd Ilaahay inuu walad leeyahay, amba malaa'ig ha noqdo amba wuxuu doonaba ha noqdee, anigaa caabudi lahaa, Ilaahay ugu dhowaan lahaa. Subxaana rabbi samaawaat, Ilaahay baa ka nasahan, Allaha nasahane Ee welad in loo nisbeeye ka nasahani rabbi samaawaati waalard, waa rabbiga samooyinka iyo ardada, rabbi alcarshi, waana rabbiga weyn ee carshiga weyn ee makhluuqaba ka weyn leh. Muxuu ka nasahan yahay? Camaa yasifuuna, beentaa ay sifaynayaan. Fadarhum, iskaga tag, meel baas baa loo wadaa Nebi Maxamedowe, yakhuuduu, baadilkooda ha dhumbadaan, wayalcabuu, adduunyadooda ha la ciyaaraan oo ha iska ciyaaraan, xataa yulaaquu, ilaa lala kulminayo, yowmahum, maalintooda, allatii maalintii yuucaduuna loo ballan qaaday. Waa intii aan nebiga la farin jihaadka ee dee dhegta dabadeeda lagu dhufanayay. Maanta markastoo islaamku uu awood helo, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu ma shaqaynayso, waa lagu qasbaya, waa la laynaya. Laakiin wakhtigaa intii aan jihaadka la farin ayaa lagu yidhi fadarhum, iska daaha ilaa amar dambe, yakhuuduu, abaadhishooda ha iska dhumbadaan, wayalcabuu, adduunyadooda ha ciyaaraan, xataa yulaaqow, ilaa lala kulminaya, yowmahum, maalintooda. Maalintaasi ma qiyaamada ah mise waa maalintii Bederba? Aladii yoomkaasoo yuucaduuna loo ballan qaaday. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allahan fi samaai ilaahun, Ilaahay macbuudun fi samaa wa macbuudun fi lard. Ilaahay isagaa la caabudaa, makhluuqa samadu isagay caabudaan, waana macbuudka dhulka. Marka wahuwa Ilaahay aladii Allah weeye macbuudun ah, ka la caabudayo xaqiiq ahaan fi samaa, oo malaa'igtu ilaahunbay caabudaan, wa macbuudun fi lardi, dhulkana isagunbaa la caabuda. Marka ilaahun fi samaa wa ilaahun fi lardi, isagunbaa xaggaana lagu caabudaa, halkana lagu caabudaa. Haba kala duduwanaato cibaadadeenu, camalkeenuna halaka khaalis bataba. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa ilaaha xikmadda badan ee aan surmaseegta lahayn khalqigiisa siduu u maamulayo. Innagu dee bini aadam baynu nahay, xakiim kastaynu leenahay, marmar baad hadalka meel ka dhacaysa. Oo dee wadaad kitaab akhriyayaa la yidhi Fircoon raximahullah, isagoo oo dee Nebi Muuse ka sheekeynaya Fircoon qisadoodii oo doonaya inuu yidhaahdo dee Nebi Muuse calayhi salaam, ayuu yidhi Fircoon calayhi salaam amba Fircoon raximahullah. Markaa bini aadamku khada waa surmaseegtaynu leenahay, sabqlisaan baynu leenahay. Ilaahay islaam maaha, Ilaahay waa xakiim, shay walba meesha ku habboon buu dhigaa. Innaga de waxaynu ognahay xabadda la ridaa inay qaar kale kaaga dhacdo oo cid aan looguma talagelin qabsanayso. Ilaahay surmaseegta ma laha, shay walba halka ku habboon buu dhigaya, waa xakiim. Isla markaa waa caliim oo cid walba wuxuu ogsoon yuhuu yaqaanaa cidda ciqaab mutaysatay, cidda janno mutaysatay. Wa tabaaraka, waxaa weynaado shanigiisu sarreeyaa, alladii Allahan istaqarad lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati walardi, samaawaadka lahaanshiyahooda, cibaadadooda iyo ardadaba, oo mulkiga samada, cibaadada samada iyo milkiga dhulka, cibaadada intaba Ilaahay baa leh. Allaha tabaaraka bimacnaa tacaadama, takaaharu khayruhuna waa la yidhaahdaa, tacaalaana way la macne. Markaa bal maanta tabaaraka waxaynu ku fasiraynaa tacaadama, Ilaahay baa weynaaday. Alladii waana Allahan lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati walard, lahaanshiyaha cir iyo dhulba, wamaa baynahumaa. Markii la yidhi isagaale cir iyo dhul, ayaa waxaa la isleeyey dee loo qaadani sanamadu inay wax ku dhex leeyihiin. Wamaa baynahumaa, cir iyo dhul waxa udhexeeyana isagaa leh. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa cilmu saaca, saacadda qiyaamada imaatin ogaalkeeduna Ilaahay unbaa gaar leh. Wa ilayhi turjacuuna, isagaana laydin celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markii cir iyo dhulba uu yeeshay iyo wixii u dhexeeyeyba, isla markaasna cilmu saacana isaga ay ku intihootay, laynoona caddeeyo wailayhi yurjacuuna iyo turjacuun, labada qiraba way jiraane. Halkaa maxaa ka xasilay? Dee qof walowba ka fikir Ilaahay waxaad la hortaysa. Mar haddii lagu yidhi Ilaahay baa laguu celinaya, marka horena isagaa kulahaa, iminkana isagaa kuleh, cibaadada cirya dhulba isagaa leh, saacadda qiyaamadana isagunbaa ogo, ma ogid goortay naftu kaa baxaysa iyo goorta qiyaamadu dhacaysaba laguu celinin. Walaa yamliku, mar hadduu Ilaahay kaa yahay, walaa yamliku ma hayaan aladiina asnaamta yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay kayrkii ashafaaca, wax erge ay leeyihin xataa ma jirto. Ilaa man shahida bilxaq, ilaa man ruux baa shafaaco leh.
Shahida qiray bilxaq towxiidka, wahum yaclamuuna, iyagoo og waa Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtii lagu mashquulay, ila dad baa caabuday iyagabee, kuwaas shafaacay leeyihiin. Saddexdaasiba shafaacay yeelan doonaan, ila iyagu may odhana caabuday, iyagaa ku mashquuleen. Marka waladiina walaa yamliku aladiina yadcuuna, isku wada dar, wax allaalo wixii la caabuday ma hayaan, min duunihi la caabuday Ilaahay kayrkii, ashafaacata ma hayaan, ilaa man ka soo reeb oo shahida qiray bilxaqi towxiidka, wahum yaclamuuna, iyagoo og inuu Ilaahay cibaadada leeyahy, sidaa ku caabuday mooyaane, oo waa Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta, oo iyagu way shafaaco qaadi doonaan, muuminiinta way shafaaco qaadi, ila waaba rasuul nebiga Ciise. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man khalaqahum, war horta yaa idin abuuray qoladiina Laatay iyo Cuse caabudaysay? Horta sidiina ma Laata idin abuuray mise Cuse? Yaa idin abuuray horta? Bal su-aashaa weydii. Layaquulunna, si aan kala hadh lahayn bay odhanayaan, Allah baana abuuray. Bal waxaad weydiisaa markaa, fa annaa tu'fakuuna, hadee xaggee xaqa laydinka duwaya? Xaggee baase waa sheegaysaan ee ka shareeraysaan? Haddana Ilaahay baana abuuray markaad tiraadeen, waa ogtihiin inuu cibaadadana isagu uun leeyahay. Markaa fa annaa yuufakuuna, hataa talo sidee baa xaqa looga leexinayaa oo cibaadadii Alle ay sanam ugu leexinayaan? Waqiilihii qaala waa iska master, qaala yaquulu qowlan unbay ka dhigantay. Waqiilihi odhaahda nebiga, qaala uu yidhi, yaa rabbi, rabbigayow, inna haaulaa'i, kuwaas oo kufaaru Maka ah, qowmun waa qolo laa yu'minuuna, Ilaahay aan rumaynaynin. Kufaartii aan dhimanin intaanu dagaalka Badar dhicin ayuu yidhi, wallee kuwaas Ilaahay inooma jeedaan kuwani. Yaa rabbi, rabbigayow, inna haaulaa'i, kuwaa Maka joogay, hebele ee hebele ee hebele ee dee laga fadhiisan waayey, qowmun waa qolo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin Alleh. Ilaahay baa nebiga u jawaabay oo yidhi, fasfax canhum, kuwaa ka jeeso, waxba wakhti ha ku lumin. Waqul salaamu, nabadgelya ku dheh, salaamu taarika, fa sawfa yaclamuuna. Waxay gaalnimadaa iyo sanam caabudkaa ka qaadaan bal way ogaane, iska daa. Intiiba Beder bay dhimataa layidhi, cadaab mu'abadina uu ka horeeya. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.